الله مدائحه أحلى من الشهد في فم، فلا شيء أحلى من مدح محمدا.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 12aad ee arday baratay Qur'aanka Kariimka ee madarasada weyn ee Alhuda, dhinaca kalena loogu ixtifaalayay Nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee madarasada oo ku taalla nawaaxiga xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimo, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, ardayda waxay goobta ku soo bandhigeen qeybo ka mid ah waxyaabihii ay barteen.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا؟ فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
الذي أنزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب. يستعجل
إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
لله ما في السماوات وما في الأرض، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله غفور رحيم.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
ومن يفعل ذلك عدوان وظلم فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Intaas kadib culimadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa kelimaad kala duwan halkaas ka soo jeediyey.
Carabtu marka sanadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhashay waxaa magaca u ahaa caamul fiil ay dhihi jireen, sanadka maroodiga ayay dhihi jireen. Qisooyinkii dhacayaa waxaa ka mid ahaa maroodi intuu soo duulay oo Kacbada ku soo duulay, oo markaasi dadkan Xabashada Itoobiyaanka ay wataan, oo markaasi ay rabeen Kacbada inay jejebiyaan. Xilligaas yaa sanadkaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Marka sanadka maroodigaa loo yaqaanaa. Marka waxayna ahayd bishaan Rabiicul Awal ay ahayd. Taariikhdan kale oo miilaadiga ana xilligaasi bacdu siyar waxay sheegaan inay ahayd 571-dii inay ahayd, weliba bisha oo Abriil oo 21 mise 22 meelahaas maraysa inay ahayd iyay sheegaan. Laakiin waa bacdu siyar, waa war mutafaqa ma ahan arrintaasi, oo in miilaadigu xilligaa uu marayay oo la yidhaahdo waxay ka soo bilaabataa dhalashada Nebiyullaahi Ciise ka soo bilaabataa la yidhaahdo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu dhashay, dhalashada ka hor nebiga aabihiis waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Cabdulaahigaasi wuxuu ahaa marka yaraankii Cabdilmutalib uu ahaa. Yaraankana waa la jecel yahay. Gabaraa loo guuriyey, Aamina bintu Wahbi la yidhaahdo yaa loo guuriyey. Guurkaasi marka uu dhacana arooskii lama gaarinin. Markii guurkii iyo nikaaxii uu dhacay oo yaa meeshaas waxaa ka dhacay aqalgal gaagaabey ayaa ka dhacay meeshaas intaan xafladdii weyneyd oo arooska la gaarinin. Halkaas ayuu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka calool galay. Arooskii weynaa intaan la gaarinna nebiga aabbihiis waaba dhintaba oo Cabdulaahi ah. Maxaa yeele markii uu soo laabtay oo magaalada Maka uu ku soo laabtay, Madiinuu aaday si markaasi uu u galo tabaabushaysigii iyo qaabkii macnaha arooskii iyo xafladdii uu dhigi lahaa. Maba la gaarinbo haddii asagoo aan magaalada Maka ku soo laabanoo Madiinuubuu ku dhintaba. Marka aroos weyn iyo xaflad weyn meeshaasi kama aysa dhicinin. Markaasna nebiga calayhi salaatu wasalaam caloosha hooyadiisa ayuu muddo 2 bilood qadar le ee ku jiray. Kabacdi Aamina waxay leedahay markii inaan uur leeyahay waxaan ku ogaada keli ah in ru'yooyin iyo markii aan seexdo intaan ru'yo arko la i leeyahay qad xamalti bisayidi alcaalamiin, waxaa uurkaaga ku jiro xilligan boqorkeedii yaa adduunka yaa ku jira calooshaada, intaasaa laydhahayay tiri. Ma aana arkinay leedahay waxyaabaha dumarku ay arkaan oo walaca loo yaqaano, oo dumarka in dabeecaddu ay ka tagta ah dhuxusha iyo cusbada iyo isbaandhayska iyo alaabta ay isku rugayaan, markaas qofkii la hadlana ay la dagaalayaan, maca daalika xaafadda iyo waxaas ay nacayaan. Oo Soomaalidu nimankuna waa ka maahmaaheeno, walac yuuse ku xoola tirina yidhahdaan. Markay xaajiyaddu xilligaa ay ku sugan tahay walaca, arrinteeda lama bixi karo. Wax kasta waa ma rabo, hadal fiican male, nadaafad male. Waxa waaye xaaladda macnaha ilaa dhexdeeda yaa waxaa la barayaa, waxaan la is aqoonaa la rabaa in la isbaro, jirkeedaa la rabaa in qof kale lagu beero, xididadeeda waxaan aqoonaa la barayaa. Marka waa xaalad aad u culus weeyaan, dabeecaddii dhanaad tegaysa. Marka waxaas ma aana dareeminay leedahay hooyo Aamino.
Markii lasoo dhaafo saddexdaas bilood oo walaca, saddexda biloodoo ku xigto xaaladdu waa iska deganta, waa jawigooda caadiga kusoo laabtaa. Saddexda biloodoo ugu dambaysana waa xanuun iyo culaysaa bilowdo, cunuga nuuxnuucsiyuu samaynaya, habba meeluu caloosha ka soo riixaya. Hooyadu markaa xanuunay dareemaysaa, waxaas ma aana dareeminay leeda hooye Aaminu. Bacdigeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu dhashay sida ilmaha ay u dhashaan oo sagaalka bilooda ayuu ku dhashay. Laakiin xilliga uu dhalanayey wuxuu dhacay waxyaabo la dhihi karo waa ixtifaal iyo dabaaldeg oo xagga minallaahi ah la dhihi karo ayaa dhacay, oo ah markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam bannaanka u yimid maalinkaa waxaa la arkay iftiin aad u badan oo ilaa dhulkan Sacuudiga laga bilaabo ilaa dhulkan Shaam la isku yidhaahdo, Falastiin iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo laga arkay yaa dhacay. Waxaa dhacay meelo bahgooyin ah oo aan biyo lahayn in biyo lagu arko, oo weligeed hadda ka hor aan biyo lahaa jirinin.
Dadka islaamka shaygooda koowaad waa Qur-aanka Kariimka. Marka ilmaha waxaan leenahay Ilaahay ha ku sugo qur-aankaas ay barteen, kuwii sii xifdiya Allaha ka dhigo. Waa u tahdiinadinaynaa mashaayikhda noo joogtay hadda ka hor hadashay ayaan waxa weeye wacdiga insha Allahu noo faahfaahisay, khayr Allaha siiyo. Waxa weeye ilmaha waxaan leenahay maasha Allahu, maasha Allah. Macalimiinta, macalinka madrasada, Macalin Cali, iyo macalimiinta la shaqaynaysa, waxa waa mahadsantihiin. Sanad kastaba ilmo gaaraya 20 ama ka badanba inay ka soo baxaan madrasada, aad iyo aad juhdiga la geliyay ayay muujinaysaa.
Ugu dambeyn, sheekha mudariska ah ee Sheekh Cabdiruus Sheekh Maxamed Cuthmaan oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa kelimaad qiimo badan goobta ka soo jeediyey.
Khudbadaas marka nebigu hadalladii uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa: "Alaa yaa ayuha annaas, fa innamaa ana basharun," baa nebigu leeyahy. Wardadow, anugu waxaan ahay buu leeyahay nebigu qof basharahoo bini aadam ah. Yuushiku an ya'tiya rasuulu Rabbii fa ujiiba. Waxaa soo degdegaysa inuu ii yimaado rasuulka Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo aan ajiibo, oo malakulmowdka nebigu ka wada, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. "Wa ana taarikun fiikum haqalayni," baa nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. War anugu waxaan idinkaga tegey laba arrin oo culculus baan idinkaga tegey. Awaluhumaa kitaabullaahi, midka koobaad oo aan idinkaga tegay, idinkala ballamahayo, waa Ilaahay kitaabkiisa. Nebigu kitaabka Qur-aanka u aada ugu dheeraaday faalladiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fiihi alhudaa wanuur." Kitaabka waxaa ku sugan hanuun kaamilah iyo nuur baa nebigu ku sugan buu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mar haddii hadda nebigu uu noo sheegay Ilaahay kitaabkiisi inuu nooga tegey oo uu yahay masdarka iyo meesha aan wax ka qaadanayno, aan qabsanayno, haddana nebigu uu sii yidhi war kitaabka waxaa ku sugan hanuun iyo nuur baa ku sugan, intaa kaliya nebigu kagama gaabsana. Wuxuu yidhi: "Fakhuduu bikitaabi illaahi wastamsikuu bihi." Wardadow, Ilaahay kitaabkiisa qaata, war kitaabka Ilaahay ha lagu dhago, ha lagu farako adaygo. Sidaasaa nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Madarasada weyn ee Alhuda oo hadda maraysa dufcaddii 12aad ayaa soo saarta dufcooyin fara badan oo aqoon durugsan u leh Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, sidoo kalena yaqaana hordhaca qeybo ka mid a funuunta diinta Islaamka. Waxaana madarasadu ay si weyn u anfacday ummadda Soomaaliyeed.